Anagu horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay, gobollada waa ka dambaynaa, reer miynima weeye, waana ka soo horjeednaayo. Anagu waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka anagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanay anagu waxan.
Waxaan ku leeyahay qosol baan ka jagacsiin, waxba layga jari maayo, wax caynkaasaan dhuraya. Wax allaala wixii lagu yeelay waxaanu ku leeyahay xaal baanu kaa siinaynaa Ugbaad.
Showgaa Ugbaad Aragsan waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacweynaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo. Awalba waxa weeye dee showyadu waa ka dhici jireen gobollada dalka, Burco, Hargeysa, Boora, meel walba waa ka dhacaan showyadu, wax ku jabanna ma jiraan. Haddii dowladdu joojiso dee waa micno iyada u gaara, laakiin annagu shacab weyne ahaan waa u diyaar garoon showgaa, waana soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay wararka soo baxaya sheegaya in la joojiyana annagu weli si saxa uma hayno, laakiin showgaasi wax dee khalkhal ama amni xumo ah ama magaalada kama jiraano, magaaladu waa amni. Waa talabaadee wax la yidhaahdo abaaraa jira, abaaruhu waa udhar gaara, Ilaahay baa keenay. Waxa weeye ciddii abaaraha wax ka qabanaysa dowladdu, guddida abaaraha ilaa hadda lama hayo. Habeen maalin walba lacag baa lagu wareejaa guddida abaaraha, malaayiin doolara. Waxa weeye hal qof booyad xataa lama keenin gobolka, biyo lagama qaybiyo, raashin lama, dadkii iyo biyii waa liitaan. Ma aha in lagu gabado show gabar yar meel ku qabsanayso. Waxaana waa shaqadeedu iyo weligeedba waxa weeye dee fanaan shaqadiisu waa inuu show qabto, heeso. Awalba waa iman jireen oo wacyigelin bay samayn jireen, waxa weeye garoomaday ku qaban jireen oo beerta xorriyadda cidina kama soo horjeesan jirin, iyagoo diyaarada lagu soo imanayeen oo waxa weeyaan la wado oo macal hoolkaa weyne culimada iyo caamaduba fadhiday oo ay ka heesayeen fanaaniintu markii nabadda la qabanayay. Waxaan leenahay qolada ka soo horjeeda ee diidan showga Ugbaad Aragsan waxba kama bedeli kartaan, showguna waa dhac.
Waxaan arkaa marka hore niyo in horta inantaas magaalada loo qurxiyo, waayo Ceergaabo magaalooyinka kale waa lagu qabtaa showga, in showgeeda loogu qabto magaalada maxay ahayd ee kusii baashaasho gabadha waa magaaladeedii. Anugu saasaan iyo ra'yigeyga isleeyahay saa. Haa.
Showga anigu waxaan u arkaa waan soo dhaweynayaa walaashan Ugbaad Aragsanna, gobolkan kusoo dhaweynayaa. Waa gabadh si qurux badan, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada iyo gobolka bilicdiisa iyo uga shaqeysaa. Marka waan taageersanaya, waan soo dhaweynayaa showgeedana, waan bogaadinayaa inuu waliba inay showgeeda iyo kuwo ka badan bayna qabsato.
Dee showgaas wax haddii ay dowladdu, haddii gobolku ka soo horjeeday, culimmada gobolku haddii ka soo horjeedo, ay dowladda gobolku ka soo horjeedo, dee annana kuma raacsanin, kumana dhigayso magaalada. Magaalada annagaa xukunna, annagaa u dhalanay, annagaa ciiddayadii tahay. Abaaraha iyo dhibta iyo colaado baana soo kaxaysay ina yaroo Hargeysa mariyo looga soo geliyey. Dee annagu nagaga dhigi mayso Ceergaabo, hadday ku dhigtona ta ka raacda dhigahay faraa gelinaysa.
Haddaan ku hadlo afka caagaga, showga anigu waan taageersanahay. Waxaan leeyahay showgaasi ha dhaco. Inantaa fanaanadana waanu u shidaynaa showgeeda, waanuna tegaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa. Barasaabka gobolka ayaan ka fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka, adar showga maalina anaga sii dayn, maalina anaga xidhin. Showga waxaanu leenahay noo sidaa, noo fasax, waanu tumanaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa showga Ugbaad Aragsan.
Aragtaadu?
De anigu normal baan u arkaa showgaas oo Ceerigaabo dee magaalooyinka kale la mid tahay, showyada in lagu qabto, in la iska daayo, intaba normal baan u arkaa. Marka showgaasi waxaan leeyahay dee iyana magaalooyinka kale iska reebine, waxna wax weyn ka dhigina. Showgaasi dee normal ha iska ahaado sida magaalooyinka kale normalka uga yahay. Ciddii jecel inay halkaa tagto ha tagto, ciddii aan jeclayn guryahooda ha iska joogaan. Dee magaalada sidii ay ahayd un hala iska dhaho, laakiin intii dee showgaa rabtana iyagoo ha tagaan, maadaama hudheelku aan magaalada dhexdiisa ku oolin oo magaalada in yar ka fog yahay. Markaas dee ciddii rabta showga ha aadaan. Waxaan leeyahay Ceerigaabo dee normal un ha iska ahaato, yaana hadalhayn badan iyo falanqayn badan iyo la gelin show yar oo magaalada lagu qabanayo, fanaanad magaalada timiyo show ka qabsanaysa.
Show loo bedelin baad leedahay?
Haa, xaalad abaareed, abaaraha Ilaahay bay naga saari karaa. Dadka aynu ducayno, dalka aynu ducayno, iyo inaan ka dhigin un showgaa lagu qaban inuu abaaraha lid ku yahay. Abaaraha si niyad wanaagsan ha la iscafiya, la isugu duceeyo, dalka iyo dadkaba ha loo duceeyo. Showgaasina waxaan dhihi karaa dee magaaladu magaalo weyn weeyaan, isku fiirsiga la iska dayaan, la isku firfirsan. Magaalooyinka dhan baa lagu qabanayaa ciidda show, meel kastoo lagu qabanayaa. Marka iyanaan dadka iska reebin, aynu dee indhaha furno oo dadka iyo dalkana u ducayno. Ha roobka Ilaahay baa haya, Ilaahay ha loo duce, dadka Ilaahay ha u ducaystaan, ha la iscafiyo. Waxyaaba ka weyn baa Ceerigaabo ka dhaca, marka inta waxa ka dhacaya in ka hortagno.
Walaal, waxaan u aragnaa dadku waa tabaalaysan yihiin, dhulku waa tabaalaysan yahay. Showgaas in la baajiyaanu kama raalinihin. Haye, ma jirayo haa.
Haa, waxaan u arkaa inaan showgaas mid saxan ahayn. Bil Rabadaan baynu soo soomaynay, xilli abaaraa, xilli duruufaa baa jira. Showga anigu waa ka soo horjeedaa, haa, ma taageersani.
Waxaan u arkaa, waan soo dhaweynayaa horta marka hore Ugbaad Maxamed Cabdulaahi, fanaanad qaran weeye. Waxaan ku leeyahay qosol baan ka jagacsiin, waxba layga jari maayo, wax caynkaasaan dhuraya. Wax allaala wixii lagu yeelay waxaanu ku leeyahay xaal baanu kaa siinaynaa Ugbaad. Ugbaad madaxay noo saaran tahay. Ugbaad waa fanaanad qaran.
Abaarta iyo Ugbaadna waxba iskama gelin. Dadka Ugbaad le showgeedu waa dhacayaan, waxaan leeyahay hoos u dhiga, waryaa hoos u dhiga. Dad kale dhici maayona, waxaan leeyahay ninkuna dhuumaha hoos u dhiga. Labadaa arrin meel ha la isugu yimaado. Ugbaad gobolkeed bay joogtay, karayaan wuu qabsoomayaaba, waxba laga jari maayo.
Showga horta anigu waa soo dhaweynayaa gabadha Ugbaad Aragsan gobolka joogtay, laakiin qolyo badan oo Ugbaad Aragsan Mooryaana ku dhegsan, laakiin se waxaan rajeynaya inay Ugbaad Aragsan showgeeda awood ku qabsato, insha Allah.
Anagu horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay, gobollada waa ka dambaynaa. Reermiinima weeye, waana ka soo horjeednaayo anagu waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanaa anagu waxan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.